Fiiri meeshan, jilba culusti reer Koonfur Galbeed baa maraysa, Robow baa maraya, Aadan Elay baa, muxuu, Xasan Elay baa maraya, Aadan Ansax baa maraya, Safiir Ilyas baa maraya, lafta madaxana furan baa maraya, Amne Elay baa maraysa, kuwo kalaa maraya. Dadku waa badan yihiin. Ummaddaa Ilaahay ee badan ee reer Koonfur Galbeedi in Xamse usoo magacaabo hogaamiye kumeel gaara oo weliba Digil ah oon mirifkii xataa ahayn inuu usoo magacaabo, waa ku qanacsan yihiin oo waa kuwa waa taagtaagan yihiin, iyagii weli iskumayna khilaafin.
Nuurow, dadka marka la bahdilayo, marka ugu horeysa maskaxda laga bahdilaa. Dadka intaa la egay, miisaankaa la egaad sheegtay, ma waxaa lagu simi waaye in 7 beri inta magaalada Baydhabo ra-iisul wasaare iyo madaxweynuhu yimaadaan la tashi la sameeyo oo afkaartooda la qaado oo qofka ugu muhiimsan ee laisleeyahay Koonfur Galbeed buu wadi karaa la geeyo meeshaas la geeyo?
Si caadi ah loo doorto.
Si caadiya loo doorasho ma ahaba xataa kumeel gaar.
Ma Isdoorta la yidhaahdo dee.
Xataa ma kumeel gaar ba haddii loo sameynayo, kumeel gaar ba haddii loo sameynayo, waxaan tala la'aan suu ugu imaan karaa iyagoon tala ku lahayn oon door ku lahayn oo waxba ku lahayn suu ku imaan karaa?
Muxuu yahay hogaamiyaha kumeel gaar macnaheed maxay tahay?
Hogaamiyaha kumeel gaarka horta Koonfur Galbeed way lahayd. Waxaana ka tegey madaxweynihii baa ka tegey.
Madaxweyne kumeel gaar u ahaa.
Madaxweynihii shanta daqiiqa lagu doortay.
Lafta Gareen.
Lafta Gareen.
Yaa ka tegey.
Yaa ka tegey hogaamiye kumeel gaara oo wasiirkii maaliyadda Koonfur Galbeed yuu kaga soo tegey madaxweynaha kumeel gaadhka ee Koonfur Galbeed. Marka hogaamiye kumeel gaadh way lahayd Koonfur Galbeed. Hogaamiye kumeel gaadh miyaa lagu bedeli karaa?
Kaasoo islamayna aqoonsanayn Lafta Gareen markuu ka tegay uu magacaabayo, isaga Xasan kamayna wada hadlin, islama aqoonsanayn.
Nin isku afgarteen heshiiska ku jiray, waxyaabihii lagu heshiiyey kamid a yuu ahaa.
Xamse xaguu odayga ka soo tuuray marka?
Aduu horta kumeelgaadh lagu bedelaya dadka wareerku hadee kumeelgaadh wuuba joogee. Kan ma rasmiba, ma kumeelgaadhba, ma guddoomiyaha magaalada Baydhaba? Aduu kan ilaa hadda waxa lagu haystay.
Kumeel gaadh baa kumeel gaadh la kor keenay.
Kumeelgaadh baa kumeelgaadh la kor keenay. Marka nimankan baa lagu caburinaya, Digle Miriflaha yaa lagu caburinaya, waa caburis caadiya.
Haye.
Nimankana.
Marka hadda ninkii labadii kumeel gaar may wada joogaan?
Seynu wajo laba bidhow ku hoos weyn.
Aadanna?
Xataa xilka lagama qaadan. Kumeelgaadhka hore xilkaan ka qaadnay, kumeelgaadhkana ku bedela xataa lama dhin, kumeelgaadhkanaan magacawnayn baa la yidhi.
Kii hore jooga.
Kii hore jooga.
Haye.
Kii horena warqadii hore kumeelgaadhka ahayd uu qoray, uu Lafta Gareen qoray, yuu la taagay meel la yururaa.
Aadanna muxuu wataa?
Ma Sheekh Aadan? Sheekh Aadan buruski yaraa wataa, tubihii ansaxda uu ku ansixinayay.
Isna anaa kumeel gaar u leeyahay.
Anaa Kumeelgaadh isna leeyahay, tubihi yaraa la ordayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenna xogta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, sida aad la socoteen baa magaalada Baydhabo markii isbeddelku ka dhacay ee laga caydhiyey madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxa uu warqad uu soo saaray madaxweynuhu markuu Baydhabo kasoo baxayay, waxa uu ku sheegay in uu kaga tegey xilkaasi wasiirkiisii maaliyadda, islamarkaasina uu yahay kusimaha madaxweynaha oo uu xilkaasi sii hayn doono. Isaga ayaana ahaa qofka xilkaasi sii hayay ee soo dhaweynaya wufuuddii kala duwaneyd ee kasoo yaacday magaalada Muqdisho ama kasoo tagtay magaalada Muqdisho ee sida balqankaa usoo gaaraysay magaalada Baydhabo, oo isugu jiray wasiiro, guddoomiyaal baarlamaan iyo weliba sidoo kale xildhibaano ee ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba dad caadiya. Isagaa soo dhaweynaya dabcan magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyay. Haddaba xalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu soo saaray wareegto ama warqad uu markaasi ku magacaabayo hogaamiye kumeel gaadha oo u magacaabay maamulka Koonfur Galbeed ama madaxweyne kumeel gaadha. Waa umuuri la yaab leh. Bal waxaynu eegi doonaa xeerka ay ku qoran tahay iyo meesha laga keenay in dowladda dhexe horey baynu u ogeyn inay guddoomiyaal degmo usoo magacowday degmooyin ka mid a Koonfur Galbeede. Koonfur Galbeed federaalka ama meel gooni ah oo qodob gooni ah oo si gaara isaga u qoraya ayaa jira, mise waxay la mid tahay dowlad goboleedyada kale ee Puntland, Jubbaland, aan idhaahdo meesha la yidhaahdo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo weliba Waqooyi Bari oo iyadana cusub oo dhawaan lasoo dhisay? Ma kuwaasay la mid tahay mise wax gaara ayaa markaasi jira? Dowladduse maanta madaxweyne ku meel gaara ma u magacaabi kartaa dowlad goboleedka Puntland? Saaxiibkii Cabdishakuur baa ila jooga. Cabdishakuur, soo dhawow.
Wandhawa Nuro.
Haye, bal Koonfur Galbeed dowladda federaalka si walbay ka yeeshay oo la yeeli lahaa, ma sharci baa mise sharci daro?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nur, adiga shacabka Soomaaliyeed ba aad baan idin salaamayaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ama Villa Soomaaliya, Maxamed Sheekh Maxamuud, Koonfur Galbeed wuxuu ku sameeyey- Koonfur Galbeed wuxuu ku Wuxuu ku sameeyey wax sharci ah iyo wax dastuura iyo wax dhaqana midna ma, xataa dhaqan Soomaaliyeed bayna wuxuu ku sameeyey dastuur iska daaya.
Horta su-aasha yes iyo no mid un ka dhe horta. Xeer maaha.
Xeer ma ahan, dhaqan ma ahan, dastuur ma ahan, wax alla waxay tahay garama waa Wax alla waxay tahay meel ay ku qoran tahay ma jirto.
Sharci maaha. Waa fikrad iyo damac.
Waa fikrad iyo damac weeyaan.
Iyo anaa idhi anay tayda noqotaa. Heesti waxa uu sheegay Dee isagaa yidhi ma nin loo turaanay anay tayda noqotaa.
Maxaad ula jeedaa saas?
Isagaa saa leh, Xasan Sheekh Maxamuud baa saa leh, ma nin loo turaanay.
Say wax u dhaceen?
Madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen markii magaalada Baydhabo laga soo saaray, horta intaanan gaarin faahfaahinta, Nuura, waxaa jiray rag badan oo dagaalka ku jiray oo qaarkood front line-ka joogeen, magaalada Baydhabona kala wareegay Cabdicasiis Lafta Gareen. Qaar media ay kaga jireen, qaar fadhi bay kaga jireen. Raggaa waxaa hogaaminayay Sheekh Aadan Madoobe, Aadan Ansax aanan u aqaano, Mukhtaar Robow, Xasan Eelay oo ah ninkii magaalada qabsaday, isagu lugtu ka soo bilaabay Lugtu ka soo bilaabay Buur Xakabo, kusoo galay magaalada.
Boodbooday. Qabiilkii Soomaaliga saldhig u noqdeen.
Ha.
Hawshan.
Maarata maxaan ku rahdaa, kharash ninka ujuhdiga ugu badnaa bixiyey weyaan. Madaxaana furan. Afartaa nin, afartu waxay u taagnaayeen madaxweyneyaal, nin walba isaga madaxweyne isu waday.
Robow iyo Eelay iyo
Waa Aadan Madoobe, Robow, Eelay iyo maarata madaxaana furan. Xataa tale lagama weydin. Shalay shir guddoonkii ee maarata maxaan ka dhacay magaalada Baydhabo waxaa shir guddoominaya Sheekh Aadan Madoobe. Dadkiina wuxuu u sheegay isagu inuu yahay madaxweynaha ku meel gaadhka.
Ya.
Dadkiina wuxuu u sheegay isagu inuu yahay madaxweynaha ku meel gaadhka.
Aadan Madoobe?
Aadan Madoobe, haa. Waa shalay shirkii Baydhabo ka dhacay.
Isagaa shir guddoomiye?
Isagaa shir guddoomiyey, Sheekh Aadan Madoobe shir guddoomiyey.
Anaana ku meel gaadh wuli.
Anaa madaxweynaha ku meel gaadhka anigu yidhi, anaa noqon yidhi madaxweynaha ku meel gaadhka. Lagalama tashanin, lama weydiinin, tala maysan kulahayn. Maaragta maxaan ku rahdaa, ayar baa nin la iska soo magacooday. Xataa waxaad dareemi kartaa qaabka loo maray iyo qaabka maxaan ku rahdaayay, qaabka loo maray iyo qaabka maxaan ku rahdaayay loo ra'iisul wasaaruhu warqadda u saaray. Waxaad dareemi kartaa inaysan ahayn qaab dastuura iyo qaab dhaqana midna aysan ahayn iyo qaab kafiirsiye, ay ahayd qaab deg deg ah oo loogu talagalay in lagaga hortago damaca nimankan lagu baajiyo. Marka isla xalayba ra'iisul wasaaruhu warqad yar buu qarafka soo siiyey madaxweynaha ku meel gaadhka. Waa dhaqan Soomaaliya oo dhan ugub ku ah. Waxay ku tusaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu liqay fikrad dowlado deriska oo dictaatore ay joogaan inuu toos u qaatay. Soomaaliya digtaatirnimo kama shaqeynayso. Digtaatirnimo waa tan ay 37 sano ay Soomaaliya u burbursan tahay oo dowladlaan u tahay. Itoobiya aynu ku arki jirnay markii madaxweynaha maamul goboleedyada Itoobiya in dowladda dhexe ay soo magacowdo markay rabto
Inay soo magacowdo.
Inay soo magacowdo. Deeganka Soomaalidana ugu badanba oo hadda madaxweynehena jooga xataa markii si koowaad Ma de waa hadda intuu Abi yimid bay naga badan yihiin.
Waa laga badan yahay, Axmaaraa ka badan.
Intii hore meeqa madaxweynaha soo martay? Laba madaxweynaha soo martay deegaanka Axmaarada. Mise waa saddex garan waxdaad wax yar baa soo maray.
Aduu waa dhaqanka Etoobiya.
Dhaqanka Itoobiya weeyaan.
Weliba kaas dee baarlamaan baa la marin jiray oo la yar ansixin jiray kan waa.
Maya, baarlamaanka waxaa ka horeeyaba waxaa la mariyaa waxa la dhaho guddiga fulinta.
Ha, meelaha lasoo marmariyaa.
Guddiga fulinta.
Inkastoo ay tahay fikraddu fikrad ka timid ninka sare.
Ninka sare ka timid.
Haddana jid baa la mariyaa.
Guddiga fulinta la mariyaa.
Warqad cad oo qayaxan lama soo saaro.
No, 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 guddiga fulinta la mariyaa. Guddiga fulinta waxay dhahaan waa loo soo diri mogtahay ninkaa magacaaba la dhimid guddiga fulinta la fadhiisin. Markaas waxaa Nuur baa waxaan u magacawnay madaxweynaha ku meel gaadhka yahay meeshaas.
meeshaas
Xilkii waxaan ka qaadnay dowladda dhexe rabta inay xil ka qaado. Guddiga fulinta la fadhiisinaya deegaanka.
Guddi fulinta oo dhan xilka baan ka qaaday.
Guddiga fulinta marka dhihi xilka baan ka qaadnay. Dowladda dhexe toos uma dhahayso xil baan ka qaadnay ama waxbaan soo magacawnay.
xilka
Iyagu in fikraddii bay qaateen.
Kiiba haddana baarlamaanka loo geenaya.
Kiiba haddana baarlamaanka marka guddiga fulintu mariyaan yaa baarlamaanka la geyno, baarlamaanku baas garanayaan oo dee kuraasti ku fadhiday bay ansixinayaan ay dhahayaan gacan u taagayaan.
Waa xildhibaane.
War waa kuraas ku fadhiday.
Waa xildhibaane sugaye hawtu baraaci.
Waxba diidaan.
Kuwa hadda jooga xildhibaane, kuwii hore shalay kuraas ahay.
Kuwa
Kuwa hadda jooga xildhibaane.
Ay dambaajinay,
Ay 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 ay.
Marka dhaqankii Etoobiya yuu toos u qaatay. Haddana toosa u qaatee meesha Etoobiya maraysa muuna marine. Biyo dhicii unbaa loo sheegay mogta, biyo dhaca unbaa loo sheegay inay dowladda dhexe hawsha qabato.
Adigu magacaabo un bay noqotay.
Marka maysan qaadan. Meesha waxay lahayd guddi fulin bay lahayd, way joogaan xubnihii cabinetka, way joogaan maaragtay dowladda Koonfur Galbeed. Cabinet Koonfur Galbeed inta la fadhiisiyo in loo sheego la yidhahdaa ninkaas maba diidi karaan, hadda waa lahaystayaal mogta, ansixiya. Baarlamaanka maalinta ruuta la dhaardhaariyay ama kii horeba kana dee iska dayaanba, baarlamaankoodii hore oo jooga inta loo fadhiisiyo la yidhahdaa ansixiya.
Ma laga yaabaa dastuurkan cusub ee nimanku ay wataan tun ku wataan inuu waxan qorayo?
Ma qorayo, kuma qorno, meelna kagama qorno.
Ma kan cusub?
Kan cusub kuma qorno, kii horena kuma qorno.
War maadaama hogaamiye uu qorayo, armay in la magacaabi karo qoran tahay.
Ha ka yaabin.
Wax nominatory kuma jiro. Dowladdu sal iyo baad waa elected, marka laga reebo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada. Marka laga reebo, dowladda kaloo dhan waa elected, sababtoo ah dastuur gooniyay leeyihiin, baarlamaan bay leeyihiin. Maxaa baarlamaanka loogu sanaa hadii lasoo magacaabayo nominatory uu noqonayo? Way oy dowlad goboleed ku yeelanayaan baarlamaan. Maxaa baahida loo qabo? Maxay tahay baahida baarlamaankan dowlad goboleedka loo qabo? Muxuu yahay?
Inay madaxweyne doortaan bay ahayd.
Waa inay madaxweyne doortaan dee, madaxweyne iyagu doortaan. Baahi loo qabo kale ma jirto.
Marka baarlamaan hadda ma jiray ka dhiganta, waa la kala diray.
Fiiri, waxaa ka daran madaxweynaha lasoo magacaabay, degmooyinkii oo dhan baa loo magacaabayaa iyo wasaaradda arrimaha guduhu magacaabaysaa.
Maamullo.
Maamul loo magacaabaysaa.
Iyo guddoomiyaal.
Iyo guddoomiyaal. Horta waa lagu barbartay, dhaqan cusub baa hadda lagu barbartay iyaga, waa caadi baa loogu ansaxsaday. Wuxuu noqon doonaba meel kaloo ka hirgeli doonaan aan garanayna, laakiin
Laakiin waa dhaqan aan federaalka ahayn.
Dhaqan federaal ma ahan, waa federaal kala tag weeyaan. Maxaa ku dhacday? Ma waxaase
Macnaha waa dowlad dhexe uun hadda waxaa dhaqankan hadda laga hirgeliyey Koonfur Galbeed.
Waa dowladda dhex weeyaan ah.
Ah, waa go'aanka dowlad dhexe keliya.
Ma jiro hogaankii kale ee haykalkii u dhexeeyey dowladda.
Federaalkii uu meesha ka baxay dib.
Federaalka meesha uu ka baxay, waa dowlad dhex bis.
Oo gobolladeeda ma magacaabanaysa?
Gobollada magacaabanaysa dee, toos madaxtooyada ilaa iyo Guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka toos wuxuu hoos tagayaa Madaxtooyada toos u tagayaa.
Guddoomiyaha degmada. madaxtooyada.
Ma magacaabi karo guddoomiye degmo, magacaabi karo.
Marka wasaaraddaasay wada hoos tagayaan.
Dhammaan wasiirka xukuma, wasiirka wada hoos tagayaan.
Haye.
Marka dastuurkii federaalkana waa lagu xadgudbay, kii dowlad goboleedkana waa lagu xadgudbay. Qowmiyadii dhannayd ee meeshaa deganayd ee dowladda Koonfur Galbeed aqlabiyadeeda iska lahayd ee Digil iyo Mirifle lahaydna ee aqlabiyadeeda lahayd, ila iyagu dee waa lala degan yahay oo dad badan baa la deganay.
Raxan weyn baad ka hadlaysaa.
Raxan weyn baan ka hadlayaa. Raxan weynna waa cirdigoodii iyo sharafkoodii iyo karaamadoodii markii horeba iyadoo dhulka lagu jiiday baa lasisii raaciyey.
Maxaad ula jeedaa taas?
Waxaan ula jeedaa dadaan option lahayn, oon doorasho lahayn, oon rabitaan lahayn. Waxaa la yidhi rabitaan ma yeelan kartiin, oo wax ma dooran kartiin, oo isma dooran kartiin, oo cod ma yeelan kartiin, oo fikrad ma yeelan kartiin baa la yidhi. Waa lagu soo duulay, wixii rabaa laga samaystay, waa lagu soo duulay, dastuurkoodii baa la kala diray, waa lagu soo duulay, nin baa la dul keenay. Raggii dagaalamayay hadda ninka Eelay muxuu ku hadlay? Muxuu reerkiisa sheegay?
Ninkan Raxan weyn waa nin garaa.
Waa garayaa, Raxan weyn maahanba ninka la keenay. Marka waa Raxan weyn iyo durbaan cilaa tumo weeyaan. Raggii buuqayey maanta iyagoo wada xilla-aana oo nin uu maaragtay maxaan ku radaaye kala xukumo yay Muqdisho ku laabanayaan.
Waxaan arkaya Xasan Eelay iyo waxaan arkaya Mukhtaar Robow oo isle Xasan Eelay ilaahay, war Mukhtaar Robow, adu warqadii musharaxnimada waagi miyaad weli haysataa?
Musharaxnimada dhacday, musharaxnimada dhacday. Xamse weydii, Xamse Cabdi Barre weydii. Nimankaas marka nimankaas jab weyn baa gaadhay, Nuuro.
Kolleyba haddii meesha sidaa laga yeelayo, Xamse maxaa foostadan loogu riixay? Maxaa wadaadkii guddoomiyaasha degmooyinka magacaabayo inuu magacaabo adna loo odhan wayo kana?
Ninka la magacaabay hadda ninka ka yar darajo sarreeyay oo ninkan waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii. Marka waxbay sir qabatiinayaan, mogtahay. Wasiir baa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii magacaabay. Oo yar de, mogtahay.
Ruuxa dhamaa saa soo maa?
Iyagoo iska ceeba. Haddana de waa kulley say sireen un dee.
Muxuu madaxweynuhu magacaabay waaya?
Muxuu madaxweynuhu de wuxuu iska fogeynayaa. Madaxweynuhu sideedaba horta eedu iska fogeynayaa sideedaba.
Way kaga fogaanaysaa markaa.
Fiiri, Nin uu wuxuu u haystaa niman waxaa u jooga Sheekh Aadan Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre. Wuxuu iskaga tiraa mar walba wasaqda soo gaadho, iskaga tiraa iyaga, wuu iskaga reebaya. Wax walba uu iskaga reebaya. Marka haddii sharci loo laabto, wuxuu dhihi dee waxaa magacawday xukuumadda magacawday. Sida sharcigaana dee xukuumaddu shaqooyin badan ay qabato kalaa jira, laakiin hadda wuu iskaga reebaya, eedu iskaga reebaya Xamse. Dabku hayna wada gaadho weeyaan. Dabku hayna wada gaadho, eedu yaan aniga ugu ekaan. Marka Xasan carruurta TikTok u joogtayna saa kusoo hadhayna Jabuuti buu diray oo aabba Xasan ta Jabuuti ka soo doorasho Jabuuti maarta wax ka dhacaya.
Ninkii awal marka Maxay leeyihin?
Jabuuti moogtay odaygii baa la dooranaya moogtay, yaa is dooranaya, isku caanashubaya moogtay, Ismaaciil baa isku caanashubaya.
Ismaaciil,
Carruurtii tiktokarada ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu haystay oo Bulshaawi hogaaminaya, kii yaraa ee sayidka isu ekeysiiyey, yaa meesha loo diray inta diyaarada loo kareeyey.
Xamar ku haystay.
Xasan baa u kareynaya diyaaradaha. Halkii bay ka degeen, shacabkii mikrofoonka hor dhigeen. Haye, maxaan leedahay aabba Xasan? Aabba Xasan haystaan leenahay reer Soomaaliya. Dad moogtahay gumaysi ku jiro oo caburin ku jiro oo waxba cod lahayn weeyaan. Marka fikradda meesha uu rabo inuu bulshada Soomaaliyeed, da'yarta Soomaaliyeed uu ka soo raro, waa inuu 30 sano halkaa iska fadhiyo, uu laami 200 oo mitira uu dhaho xadhigan ka jaraya maalinka doorashaba jirto, oon waxba la qabanin, oo isaga iyo carruurtiisa iyo faamilkiisu hantida qaranka urursadaan, oy xadaan, oy dhacaan, oy dadka kii ka hor yimaadana Caburin iyo xabsi ay ku dilaan weeyaan. Fikraddaasoo rabaa intuu soo raro Jabuuti xukun ka yaallay kula tahay inuu Soomaaliya ka hirgeli karo? No. Xasan waaqaca runta.
Waruuba ka hirgalay, soo kan Baydhabo ka hirgalay.
Baydhabo.
Hirgalay, adigu hirgelidaad sugaysa waa tahay.
Hadda Baydhabo Soomaaliya o dhan maahane. Baydhabo Fiiri, Baydhabo waa Baydhabo.
Waa step by step. Baydhaban uu ka hirgeli.
Bal Puntland laga hirgeliyo.
oo Dhuusamareeb buu ka hirgeli.
Walla inuu walla inuusan ka hirgelaynin Galmudug, walle waan ku hubaa inuu kasii hirgelayn.
Oo Jowhar buu ka Ya.
Waxa ka hirgelay magaalada Baydhabo ee bahdilka ah, wallahi inuuna ka hirgelaynin, inuu Galmudug ka hirgeli karin.
Soo seed ku dhaaratay?
Waxaan garanayaaba bey'ada iyo dadka iyo bulshadeeda ayaan garanaya.
Dadka taqaanada.
Wallahi kama hirgeli karo. Nimankaasi ma qaadan karaan. Hadday si walba u kala fikradoon yihiin, waa laga awood badan karaa, waa la leyn karaa, waa la xasuuqi karaa, waa laga bixin karaa magaalooyinka iyagoo dagaalamaya. Laakiin ilhaanada iyo bahdilka iyo sumcad xumaynta iyo sharafta maanta gabdhahooda guur la'aan ay u noqonayaan, saasoo kale marna ma noqonayaan. Galmudug ma qaadanayso. Jubbalandna kaba sii xag jirtaba dee, oo mar horay diidayba. Puntlandna mar horay sii diiday. Marka Baydhabo Soomaaliya ma wadahan dee. Hadday Baydhabo uga hirgashay uu Baydhabo ka hirgeliyey, Soomaaliya kama hirgelin karo. Xaaraan bay ka tahay, Soomaaliya kama hirgelin karo. Xasan waa beentiis taana.
Oo, ninkii la magacaabo.
Diyaarad baa lagu soo qaaday. Diyaarad helicopter yaa lagu soo qaaday. Mise diyaarad caadi ah garan maayo, diyaarad baa lagu soo qaaday. Diyaarad helicopter baa jeclay. Airportka laga soo qaaday, airportka Baydhabo laga dejiyey. Gaari baa lagu qaaday. Madaxtooyadii oo loo sii ballaqay albaabada yaa la yidhi gal.
La hor istaajiyey.
Gacantaa la wadaata, gacantaa la haya, gal waatane. Waa loo hor istaajiyey, gaari baa lagu soo qaaday.
Muxuu yahay marka?
Ilaa iyo hadda wax alle wuxuu sheegay.
Madaxweyne Koonfur Galbeed.
Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkaan u naqaana annagu.
Ay, hadda muxuu yahay meesha ku
Waa madaxweynihii Koonfur Galbeed weeyaan iyo guddoomiyaha Baydhabo wuxuu yahay garan maaye, aduu lasoo magacaabo.
Hay.
Kolley meel kale.
Hogaamiyaha ku-meel gaarka macnaheedu maxay tahay?
Dastuurkanay raacayaan ay leeyihiin, dastuurkanaan raacaynaa bay leeyihiin. Dastuurka marka madaxweyne kuma qorno, hogaamiyaha ku qorno.
Hay, muxuu yahay hogaamiyaha ku-meel gaar macnaheedu maxay tahay?
Hogaamiyaha ku-meel gaarka horta Koonfur Galbeed way lahayd. Waxaana ka tegey madaxweynihii baa ka tegey.
Madaxweyne ku-meel gaar u ahaa.
Madaxweynihii 5ta daqiiqa lagu doortay.
Lafta Gareen.
Lafta Gareen.
Yaa ka tegey.
Yaa ka tegey hogaamiye ku-meel gaara oo wasiirkii maaliyadda Koonfur Galbeed yuu kaga soo tegey madaxweynaha ku-meel gaadhka ee Koonfur Galbeed. Marka hogaamiye ku-meel gaadh way lahayd Koonfur Galbeed. Hogaamiye ku-meel gaadh, hogaamiye ku-meel gaadh miyaa lagu bedeli karaa?
Kaasoo islamayna aqoonsanayn Lafta Gareen markuu ka tegay uu magacaabayo, isaga Xasan kamayna wada hadlin, islama aqoonsanayn.
Nin isku afgarteen heshiiska ku jiray, waxyaabihii lagu heshiiyey kamid a yuu ahaa.
Xamse xaguu odayga ka soo tuuray marka?
Aduu horta kumeelgaadh lagu bedelayaa dadka wareerku hadee kumeelgaadh wuuba joogee. Kan ma rasmiba, ma kumeelgaadhba, ma guddoomiyaha magaalada Baydhaba? Aduu kan ilaa hadda waxa lagu haystay.
Kumeel gaadh baa kumeel gaadh la kor keenay.
Kumeelgaadh baa kumeelgaadh la kor keenay. Marka nimankan baa lagu caburinaya, Digile Miriflaha yaa lagu caburinaya, waa caburis caadiya.
Haye.
Nimankana.
Marka hadda ninkii labadii kumeel gaar may wada joogaan?
Saynu wajo laba bidhow ka hoos weyn.
Aadanna?
Xataa xilka lagama qaadin kumeelgaadhka hore, xilkaan ka qaadnay kumeelgaadhkanaan ku bedela xataa lama dhin, kumeelgaadhkanaan magacawnayn baa la yidhi.
Kii hore jooga.
Kii hore jooga.
Haye.
Kii horena warqadii hore kumeelgaadhka ahayd uu qoray, uu Lafta Gareen qoray, yuu la taagay meel la yururaa.
Aadanna muxuu wataa?
Ma Sheekh Aadan? Sheekh Aadan buruski yaraa wataa, dubihii ansaxda uu ku ansixinayay.
Isna anaa kumeel gaar u leeyahay.
Anaa kumeelgaadh isna leeyahay, dubi yaraa la ordayaa ansaxda.
Walaalow, waxaa la yidhi wadar iyo waaxdiyaa waalane, arma inagu waalannahay waxaanan ka sheekaynayno. Feeri meeshan jilba culusti reer Koonfur Galbeed baa maraysa, Robow baa maraya, Aadan Eelay baa, muxuu Xasan Eelay baa maraya, Aadan Ansax baa maraya, Safiir Ilyas baa maraya, lafta madaxana furan baa maraya, Amne Eelay baa maraysa, kuwo kalaa maraya. Dadku waa badan yihiin. Ummaddaa Ilaahay ee badan ee reer Koonfur Galbeedi in Xamse usoo magacaabo hogaamiye kumeel gaara oo weliba Digil ah oon mirifkii xataa ahayn inuu usoo magacaabo, waa ku qanacsan yihiin oo waa kun waa taagtaagan yihiin, iyagii weli iskumayna khilaafin.
Nuurow, dadka marka la bahdilayo, marka ugu horeysa maskaxda laga bahdilaa. Dadka intaa la egay, miisaankaa la egaad sheegtay, ma waxaa lagu simi waaye in 7 beri inta magaalada Baydhabo ra-iisul wasaare iyo madaxweynuhu yimaadaan la tashi la sameeyo oo afkaartooda la qaado oo qofka ugu muhiimsan ee laisleeyahay Koonfur Galbeed buu wadi karaa la geeyo meeshaas la geeyo?
Si caadi ah loo doorto.
Si caadi ah loo doorasho ma ahaba xataa kumeel gaar.
Ma Isdoorta la yidhaahdo dee.
Xataa ma kumeel gaar ba haddii loo sameynayo, kumeel gaar ba haddii loo sameynayo, waxaan tala la'aan suu ugu imaan karaa iyagoon tala ku lahayn oon door ku lahayn oon waxba ku lahayn suu ku imaan karaa? Way taagtaageen magaalada Baydhabo iyaga La wareegay.
Waayahay. Waxaa wax kasii muhiimsan baa jira. Waxaan arkayay shalay laba askari oo Ay gabadh yaroo wariyihii ka qaadaysa waraysi oy leedahay hadda maxaa idiin muuqda? Oy leeyihiin annaga wax korna looga keena ma rabno. Waana raggii halganka soo galay buur ka yimid. Buur ma taqaanaa?
Waa taliyihii sandheeriyade.
Iyo nin kale
Ha.
oo buur ka yimid.
Amiisha wareysa ma
Oo ay leedahay oo leeyihiin annaga wax korna looga keena ma rabno, annaga wax annaga dooranaan rabnaa. Maantana tanaa ku dhacday. Waana raggii halganka soo galay ee xaabada laga soo dhigtay ee lasoo waday ee lasoo waday ee reerkoodii iyo qabiilkoodii iyo iyagii iyo waxa dhan kusoo dhaceen. Ma la odhan karaa dadkaasi wixii ay kusoo halgameen ma hayaan?
Horta reer Koonfur Galbeed weligood wax ma doorteen ba horta ka horeysa. Weligood horta madaxweyne ma doorteen.
Way doorteen, maxaa dhacay?
Kay doorteen?
Yaa Lafta Gareen doortay?
Lafta Gareen, Lafta Gareenkee?
Kii baxay.
Xagee lagu doortay?
Daraad yaa doortay?
War waxaas doorasho ma ahayne.
Kii ka horreeyay yaa doortay?
Ma APC-ga Ethiopiana doorto, dhiig iyo maarata maxaan ku rahdaayay iyo maarata naf baa.
Shariif yaa doortay?
Yaa doortay Shariif?
Noo sheeg.
Waa la keenay hadii.
Yaa keenay?
War hal madaxweyne oo doorteen inta teendho u galeen ay doorteen ay gacantaa ku ansixiyeen ma jiro maalintaadi niyan. Mid walba rabitaan dad buu ku yimid.
Horta raad bay doorashada ugu quruxda badneed qabsadeen. Dhalinyarshada isku rarnaaya.
Ugu dhibka Ducooyinkaa lagu darsaa soo mogid dhalinyarta isguursanaysa.
Ilaa Doorashada Lafta Garanaya.
Dhalinyarta isguursanaysa hadda.
Tii Axmed Madoobe lama odhanayo.
Axmedow waxoogaa process bay lahayd mogtahay. Procedure dheer bay yar maraysa mogtahay. Toddobaadayba qaadatay mogtahay. Inkastoo dee soo socotayba oo sheegsheeggeedu sanad uu sii jiray. Tani sideedaba hal saac bay ahayd.
Waxa dhanba.
Waxa dhanba. Marka Ilaahay bay dheheen ducada hadda lagu darsadaa, Ilaahay guurka kii doorashadii Lafta Gareen oo kale nooga dhig.
Arrintani maxay furaysaa, Cabdishakuurow? Su-aasha ugu dambeysa wey.
Arrintan waxay furaysaa inuu kala fogaansho dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada kala fogaansho cusub bay keenaysaa. Waxay keenaysaa halis cusub iyo hubanti la'aan dalka.
Mucaaradkii maxay ka yidheen?
Mucaaradka maxay ka dhigi karaan bay wax ka weydiinayaan.
May waa arkaya qaarkood oo soo qoraya in wax
Dee dastuurkii sharcigii in sharcigii lagu tuntay. Warqad horta waxma taraysa, Nurow. Maanta warqad uma joojinayo Xasan Sheekh Maxamuud.
Mucaarad
Xasan wax warqad oo u joojinayo, mucaaradkana warqad bay taagan yihiin. Markaan kulahay mucaaradku maxay dhihi karaan?
Mucaarad soo baxaya leh.
Waxaa ka bedeli karaan.
Arrintan Hadda markay dhacday mucaaradku shirarkoodii 10-ka Abril la sugayay way sii xoojinayaan. Go'aamo markii hore ayna qaateen hadda way qaadanayaan. Ma suuragal ma tahay in arrintan dhinaca marka laga fiiriyo maxay keensan kartaa marka laga fiiriyo mucaaradka iyo xaggaas?
Dharbaaxadii dhabadhu waa ku dhacday horta wax badan bay u toosisay. Waqooyi meesha loo Galmudug oo doorashada one man one vote ka markii hore ka yar labalabeynaysay, si xawliya doorashada uga socotaa.
Ay qaadatay.
Bisankiisa 200% bay qaateen. Si xawliya uga socotaa. Marka mucaaradka waxay ku gargoortamayeen, ku dagaalamayen waxay ahayd saddexdan dowlad goboleed. Saddexdan dowlad goboleed hadduu Xasan Sheekh Maxamed kaga guuleysto, dee mucaaradku base ama Puntland baa u noqon base ama Jubbaland baa base u noqon. Xasanna Puntland maqnaanshaheeda iyo Jubbaland maqnaanshaheeda damba kama le. Wuxuu rabaa saddexdan gobol iyo gobolka maarata maxaan ku rahdaayay Banaadir inuu intaa isku darsado, uunan meel kaleba u jixin jixin oo halkaa shidaalka ka dhuuqa Turkiga yuu rabaa.
Banaadir.
Dowlad kale kama maqno, dal kalena kama maqno, wax kale u socdana male.
Aad baa umahadsantahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.